Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka maqal fogaan aragga SBC kuwooda ugu dooroon warka. Haddii weynaho idma waxaan la socodsiin doonaa anigoo Sharmaarke Xuseen Maxamed. Hase ahaatee qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhagax dhigay wasaaradda dib u dejinta iyo jaaliyadaha oo lagu wado in dhowaan halkaasi laga dhiso. Kulan lagu soo bandhigayay dhaqankeena hore ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay dalka Jabuuti. Taliska qeybta booliska gobolka Mudug oo xaqiijiyey ammaanka dadka barakacayaasha iyaga ku sugan duleedka magaalada Gaalkacyo. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon. Goor dhow u diyaar garoowa warkaas oo dhammaystiran.